Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan sidaynu ka warqabno waxa ina soo gaadhay geeridii Sheekh Cali Warsame Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada muxuuha dalka Urdun. Waa arrimo caafimaad u tegey, muddo yarna ku maqnaa. Geeridaasina ay ahayd geeri degdega, sida la xaqiijinayana uu salaatuleylkii xalay saankii dambe tukaday, Allah aqbalo, isagoo oo tii subax tukanayana uu dhintay. Waxaanu qaranka Somaliland oo dhan ka tacsiyadaynaynaa, culimmada Somaliland, qaranka Somaliland, qoyskii iyo ehelayduu ka geeriyooday iyo dhammaanba Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa ama hormoodba ka ahaa caalimiinta ama culimmada waaweyn ee iminka farkutiriska ah ee Somaliland ku sii nool. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekh Cali Warsame Xasan Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Tacab badan ayuu diinta geliyey, tacab badan ayuu diinta geliyey. Waxaanu odhan karnaa inuu ardaydii uu maanta kuwii waxbaray, kuwii ay wax sii bareen, awooyaashii inay maanta iyaguna inay cilmigii iyaguna ay gacanta ku hayaan. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa culimmadii waaweynayd, wuxuu ahaa culimmadii hore ee sannadihii hore ee muxuu ahaa waxbaratay, wuxuu ahaa culimmadii dambe ee haddana dalka muxuu ahaa jaamacadda Madiina ka soo baxay ee haddana waxbarashadii dambe soo kororsaday oo muddo sanawaad oo tobannaan sano ah halkaa waxbarashadii ku soo qaatay diiniga ahayd. Wuxuu ahaa culimmadii shiikhii ka bilaabay gobolka Togdheer sannadaadkii 80aadkii ka bilaabay. Wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee maanta Somaliland runtii ay maanta farkutiriska kusii nool. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu qabriga ugu nuuro, innaguna dhammaanteenba samin iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo, awlaaddii iyo ciyaalkuu ka tegeyna samir iyo iimaan dhammaanteenba. Tacsidaas ayaynu diraynaa, waa u ducaynaynaa isaga iyo wixii kale islaam iyo waalidiinteenna geeriyoto horeba waa u ducaynaynaa. Allah u naxariisto, godka Allah u nuuro, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, tacabkii uu diintan geliyena Ilaahay ha u aqbalo ajirkeeda iyo xasanaadkeenii, innagana Ilaahayna ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.